Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Meel kastoo joogta waa idin daawada kulahaa. Waa waree ilaa aan warka gafin, subxaanaka yaa cadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama meel kastoo joogta, meel kasta iga daawanaysaan. Waa maanta waa soomana, soonka laga naga aqbalo, maasha Allah. Waxaan gafashayda xaggiisa ka aatay, waxaan saxana ilaah xaggiisa ka aatay. Bismillaahi alladii laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq min shari shaydaani waham min shari cayni laama. Maasha Allah. Duco ka bacdi, waxaan halkaan idinkaga sheegayaa, maasha Allah, video yaroon daawaday oo short video ah. Gabar baa hooyaday tijaabisay, fikir ahaan ay u tijaabinaysay, ayadoo ogaanaysa hooyo dareenkeeda iyo fikirka ay dhiiban doonto. Sidaa daraaddeed waxay ku tijaabisay gabadhani hooyadeedii soo wacday: "Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay?" "Hooyo macaan." Islaan kadib markii laysa salaamay halkaas, "Hooyo macaan, hooyo macaan" ay ka dhacday, waxay tiri: "Hooyo, arrinaan rabaa inaan kuu sheego." Markaasay tiri: "Hooyo macaan, haye, waad ii sheegay, yaa kula jooga?" baa marka hore la yiri. Markaasay tiri: "Waxaa kaligay baan ahay," tiri. Waxay tiri: "Hooyo, hee, nin caddaan baan hee aan jeclaaday, asna wuu jecel yahay. Marka nin baan isfahnay, ninkaas waa nin caddaan." Okay, maamada kamay waalin. Waxay tiri: "Hooyo macaan, intaad nin caddaana aad isfahmi lahayd, rag Soomaaliyeed oo kugu diina kugu dhaqana miyaad weysay?" Markaasi gabadha waxay leedahay: "Ninku waa nin caddaan, wuu jecel yahay, annaguna waa jeclahay, dhaqaaluuna leeyahay. Wuxuu yidhi haddii aad reerkaaga i bartid waan soo islaamayaa." Marka hooyadu way qaraacmaysaa, laakiin way u dejinaysaa ayadoona ka waalin, ayna ka wareerin, ay gabadheeda caay iyo canaan ayna dhagaha uga gelin ayay u dejinaysaa. Ay leedahay: "Waan gartay, waan gartay," say u leedahay. Marka dambe waxay leedahay: "Hooyo macan, rag Soomaaliyeed oo ku afgaranaya haddii qof la guursanayo waxaa lagu raacaa, waxa ugu muhiimsan waa diin. Qofka diin waa inaa ku raacdaa." Ninkan tan cunugta yarta waxay tiri: "Ninka caddaanka waa qurux badan yahay, dhaqaalana wuu leeyahay, wuuna jecel yahay, anna waan jeclahay." Markaas waxaa la yiri: "Quruxda iyo dhaqaalaha diinta ka muhiimsan." Haddaba anaa idin dhahay taas, laakiin maamada may dhihin. Ninka diin baa lagu raacaa bay leedahay, ma fahanta? Diin ayaa lagu raacaa. Marka markii dambe hooyada inay moral raacsantaha codkeeda markii dareentay, gabadhii hadalka usoo koobtay, waxay tiri: "Hooyo, iga raali ahaa, waxaas waxay iga ahayd," tiri, "waxaas waxay iga ahayd, yaa waxay iga ahayd," bay tiri, "maxaa la dhahaa, barnaamijaan sameynaya, baraanka camal." Hooyadu waxay tiri: "Wadnihii baa goysay," tiri, "wadnihii baa goy tagtay." Marka ay tiri: "Nin caddaana ayaan aan is arkanay." Marka ay tiri, waaba qaraacmi tagay. Halkii baa hadalka lagu soo gabagabay. Marka dumaroo, iska ilaaliya waalidka waxa aad kula kaftamaysaan, wadnaha yaa si kadis ugu istaagin. Waxaan ku wacyigelinaya waxaa waaye, waxaan dheelgelin laguma dheeldheelo. Hooyo waa hooyo, way beer jilicsan tahay, way naxariis badan tahay, ilmaheeda meel qaldan uma rabto, ma fahanteen? Caruurteeda meel qaldan uma rabto. Sidaa daraaddeed waxaa idinlaga rabaa waxa aad waalidka kula kaftamaysaan inaad ka ilaalisaan waxyaabahaas oo kale. Waa khatar. Waxaa dhici karta in, maxaa la dhahaaye, si kadisa wadnaha u istaaga. Marka asxaabay, iska ilaaliya waxyaabahaas oo kale, ha samaynin mar dambe. Gabaray, mar dambe waalidka waxa noocaas oo kale kula ciyaarin. Guurka oo ajaanibtoo kale waalidka way ka qaracmaan, walow dumarkeena Soomaalida aad ay u jecel yihiin ragga ajaanibta, ma garanaysaa? Haddana waxaa idin leeyahay, ka fiirsada, ka fiirsada qofka aad guursanaysid. Nin ajaaniba oo kugu dhaqana kugu diin iska dhaaf, aad jeclaatid iska dhaafe, kii kugu dhaqanka kugu diinta ahaa ayaa isfaham waa dhexdiina imaanaysa, waa isku qaldamaysaan, ma fahanteen? Marka maxaad u malaynaya marka ninaan kugu diin ahayn, kugu dhaqan ahayn markaad jeclaatid oo halkaa lasoo fiirsan, nin cadaana ayaan hee aan jeclaaday? Marka Soomaaliya, is ilaaliyo, wax wanaagsan sameeya, wax wanaagsan ayaa idin fiican. Wax wanaagsana waxa weeyaan inaad qofaad taqaanid aad guursatid oo kugu diina kugu dhaqan. Qabiil ha ku fiirin, aan qabiil ku takoor kuma dhahay. Qofka Soomaali ma yahay, Muslim ma yahay, qof ahlu salaada ma yahay, Dhaqaalaha Ilaah bixiya, waxlaan layskuma naco, laakiin muhiimadda inuu qofka qof Muslim yahay weeyaan, oo ahlu salaadana yahay oo diin leh. Quruxda waa qaybta labaad, quruxda waa qaybta labaad, dhaqaalahana waaba hee, waa first way waay, ma fahantay? Diinta ugu horeyso, dhaqaalo. Qofka hadduun dhaqaale haysan, muxuu ku siinaa jirkiisa? Jacaylka ma sii jiraayo. Haddii meesha wax la-aan ay timaado, ya saboolnimo ay timaado, jacaylkaas ma sii jiraayo, ma fahantay? Jacaylka waxaa la jecel yahay inta la dhaqaalo la haysto oo nolosha la cover garayn karo ayaa la isjecel yahay. Laakiin really hadday duruufo adag timaado, ani waxaan aaminsanahay in lagu kala yaacaya, because hadda dumarka badanaa qoysaska waxay ku burburaan waa duruufaha dhaqaale weeyaan. Raggiyo balwad leh iyo noloshii oo la kaafi karin. Raggiina waxay noqdeen kuwa balwadda leh oo Soomaaliya joogo amba Afrika qaybo kamida joogo, muhiimadda balwaday saaraan. Maanta dhaqaalaha ugu yar markay soo helaan, way qiimeeyaan. Qiimaha ugu weyn waxay siiyaan, muhiimadda ugu weyn waxay siiyaan balwaday siiyaan. Sidaa daraaddeed hooyo ilmihii ku dhegan oo baahana dhahayaan, farqaan la haysto, aabihiina qayilaada ka fikiraya, miskeeni karaan. So sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, ninow, haddaa balwad leedahay, horta lacag koo deeqi maysa. Kow. Marka labaadna waxaan ku leeyahay in aad dumarka aad mas-uuliyadda aad ka qaaday inaad cover garaysid isku day. Haddaadan cover garay karin, marka hore mas-uuliyadda isku qaadin. You got it? Marka hore haddaad hard workerkeeda aadan lahayn, marka hore mas-uuliyad dumar ha qaadin, ma garata? So sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay khayr iyo baraari, bashbash, barwaaqaan idiin rajeynayaa. Channelka waa channelkiina, intaasaan idinku wacyigelinayaa. Waxaa idin eri, waalidka ka daaya guurka qaracanka, guurka ajaanibta kuma farxaan, geerida lagu ciyaarayana laguma farxo. Qofba wuxuu ku ciyaarayaa. Marar badan arkay clipyo oo wixii ay jileen run u dhacay. Waxay jileen geeri beenbeenay jileen. Hadda kor nin Masri ah oo YouTuber ah isagoo geeriyooduu jilay, daqiiqada miya saacado kadib, Ramadaan bay ahayd baa layiri, wuu baxay xilligu afurka si asxaabtiisa dalxiis bay aadeenaa la dhahay. Kadibna igaraalaada kaamirada iga dhici rabtay. Kabacdina gaarigii baa shil la galay. Markuu geerida uu jilayay iyo maxaa u dhexeeyey iyo markuu geeriyooday wax yaraa u dhexeeyey, ma fahanteen? So sidaa daraaddeed is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Waxyaabo aan kaftan gelin ayaa jira, wax kastaa ku kaftamin. Soomaalida prankiga ka dhumay, waxyaabo khatar ayaa prank lagu sameynaa. Waxaan kaloo arkay, ii sheeg, wax aan macquul ahayn oo prank laga dhiganayo. Maxay tahay prankiga? Waxaa laga soo meel guuriyey oo laga soo koobiyeeyey waxa waaye dadka ajaanibta, ma fahamtay? Maalin dhaweyd waxaan daawaday laba nin oo caddaan ah jidkay ku heeseysayaan. Waxay gacanta ku haystaan barafay ku haystaan. Qof xoog weynaa soo agmaraya, dhaca dhabarka kaga siinaa. Qofkii oo murqo iyo jirkiisa Ilaahay siiyey oo sii weyneeyey, isbuufiyey, gym iyo balaayana kusii buufiyey baa markuu soo jeesto qofkii wixii ku dhuftay. Nimanka niman heesaya iska dhigaya ya. Haddii ninkaas halkiisa gacan iskama celi karo, halkiisa gacan walaa wan iska qaban karin. So waxyaabahaasoo kale waa gaalada ku ciyaaraan. Waxyaabaha qaar waa khatar waaye, laguma ciyaaro. Marka waxaan kaloo daawaday yar kaloo YouTuber oo soo daawaday, maxaa la dhahaay, inuu video kasoo qaado isku dayay jasiiradda Epstein, maxaa la dhahay, Epstein ninka la dhihi jiray oo kiiskan hadda Trump lagu haysto. Maxaa la dhahay, nin baxay oo Muslim ah halka tagay, jasiiraddii tagay oo fara cidile kusoo baxsaday, fara cidile kusoo badbaaday. Maxaa geeyey meeshaas? Waaye de anuu Maraykan joogo weligay ma damcin inaa hee jasiiraddaas tago, ma fahantiin? Meelo la tago way badanta Maraykan, laakiin YouTuber ahayo Finland kasoo qaada intuu yiri ha baxee, halkii khatar ha ku galo. Marka is ilaaliya, Soomaali Maxamed, waxaad ku kaftamaysaan wax wanaagsan maaha, okay? Waalidkana yaa laga nixinin oo wax wanaagsan u saadaaliya, khayrka u saadaaliya, bashbash, barwaaqo. Haddaa xitaa aad xoogaa trouble ku haysta, xitaa ka qari troublekaaga. Waxaad tirahdaa, "Maasha Allah, hooy waa dhaqanahay, aab waa dhaqanahay, alxamdulilah," dheh.
Dad laakiin murugadaada iyo troublekaaga ugu dirtid, halkii kasii walwalaa, because hooyo ogol amba aabbo ogolaanaya ilmihiisa inuu dhibaatoodo ma jiro. Aabbo walba, hooyo walba wuxuu ilmahooda u rajeeyaan guur wanaagsan oo nasteexa, barwaaqo, bashbash leh inay u helaan, yaa duriyo fiican oo ayeeyo u noqdaan inay dhalaan ayay ku farxaan. Marka haddii adiga wixii aad wax oo xanuun badan aad baraanka uga dhigtay, ka war maamada sidaas wadnaa u istaagi lahaa, ka war oo nin cadaana isjeclaanay imisa saas. Maxaa la dhahaa, hadda kora maqle anoo Soomaaliya joogo, nin baa hooyadiis oo waxaa la yiri, "Hooy, hay, waa lay guursaduu," yiri. "Maadaa wax guursaday?" tiri. Mase waa lagu guursaday? Markaas waxa uu yiri, "Hooy, waa lay guursaday." Naxdintii taleefanka waagaasna taleefanadan hadda casriyeysan oo smartiga ma jirin. Taar kasoo wacay, taara laga soo wacay maamada, wadnaha jag istaagaa la yiri. Maamada halkii bay ku geeriyootay, naxdinta ay ka naxday wiilkeeda oo dhan waa lay guursaday. Maxaa keena marka? Iska ilaali waalidka qalbi xanuunka intaa la eg aad kula kaftamaysaan. Ninkaas reality may ka ahayd, qiso runoo jirta miyaa, ma aqaan. Anoo Soomaali jooga arrintaas maqlay, 2006 meelahaasaa la sheeg sheegay, ma fahantay? Taleefanada casriyeysana ma jiri jira. Taleefano oo guriga ku jiro way jireen, laakiin ma jiri jirin taleefanada gacanta lagu haysto, ma fahantay? Nokia jiri jiray, laakiin maamada hadalka wuxuu ugu sheegay taaru kasoo wacaa layiri. Meesha taarkii buu hee ugu sheegay in la guursado, nin kala guursaday. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq. Marka waxaas ma fiicna, asxaabi, is ilaaliya. Khayr badan idin rajeynaya, intaas idinla wadaagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelkaaga waaye, like, subscribe waa xaggaaga, commentiga waa xaggaaga. Maasha Allah, khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all, bye.